Bal aragtidaada ku aadan shirkan in laisu keeno culummada Soomaaliyeed guud ahaan, meel walba ay joogaan, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shirku waxa weeye si fiican u socdaa. Culimmada in laysu keeno waa arrin aad iyo aad u muhiima. Culimmada haddii ay midoobaan oo afkaarta yaroo lagu kala gedisan yahay laga midoobo, shacabkuna waa midoobayaan.
Maxaa is leedahay fariin ah wuu gudbin karaa shirkan in culummada laisku keeno oo dabcan ay ka wada hadlaan wadajirka iyo midnimada?
Arrintaas arrin aad iyo aad u muhiim ah weeye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inay ogaadaan in culimmadii Soomaaliyeed meel ma wada qaadi karto, laakiin intii mataqaanaa muhiimka ahayd in badan inay isu yimaadeen, culimmadu inay doodo fara badan galeen. Dadka bini aadanka oo khilaafaadka waxay yidhahaan ma dhammaan karaan, laakiin haddii xataa wax la kala afkaar duwan yahay, in si ixtiraam leh dadka dhegahooda war fiican loo maqashiiyo.
Dabcan waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka ee shirka lagu casuumay oo khudbadaha ka jeedinayay. Dabcan khudbadaada maanta waxaad aad uga hadashay ciwaan muhiim ahaa. Bal maxaa ciwaankaas u dooratay?
Ciwaanka qofku ma doorto, laakiin guddiga waxay soo qorayaan inay maaragta qofka yidhaa mawduucaas ka hadal. Aniga marka waxaan ka hadlayay nidaamka maaragtay fasahaadka bulshada ku dhacay xagga akhlaaqiyaadkaan ka hadlayay. Fasahaadka waxyaabaha uu ka yimaadana waxaa ka mid ahayd cadaalad darrada, waxaa ka mid ahayd mataqaanaa dhibaatada iyo ilmuhu qaabka loo soo barbaariyey, waxaa ka mid a faqriga ayaa ka mid a waxyaabaha fasahaadka keena, oo qofku markuu faqri yahay oo dhaqaalaan ku dhacdo waxaa imaanaya in wax boobo, wax dhaco, dhibaatadaasaa ka imaan karta. Marka mawduucuna kaasuu ahaa.
Dabcan marka fasahaadka la fiiriyo, maanta dhallinyaradeenna aad waxaa loo isticmaalaa social mediaha, baraha bulshada, oo dabcan qofka inta iska soo fariisto wuxuu doono uu ku caayo, ku aflagaadeeyo. Dabcan laga yaabo dadka inay aqoon badan u lahayn inay dembiyaad ka dhacayaan ama qaladaad ka dhacayaan, ku baraarugsan la'aanna ay jirto. Bal ka war arrintaas.
Waxa weeye arrinkaas baraha bulshadu waxyaabaha waxay ka mid yihiin qayb ka ah dhinaca xun haddii loo adeegsado in fasaadka uu faafo, dhinaca fiican haddii loo adeegsadana waa waxyaabaha mataqaanaa bulshada waxtarka u leh. Laakiin qofku haddii uu dembi kiis uu galo, uu qof caayo ama qof uu aflagaadeeyo, arrinkaas waxa weeye waxaa ka furan dood. Qofkii la mataqaanaa dhibaatada loo geysto oo la caayay wuxuu samayn karaa inuusan dacwey karo oo kale. Waa kaa.
Dembiyada ka dhalan kara marka.
Dembiyo waaweyn ka dhalanaya, haa.
Waa tahay. Ma jirtaa marka xasaanad looga gamba karo qofku inuu inta dembi galo haddana uu xasaanad uu kugu kamban karo, noocii doonto ha noqoto, ama diiniyan ama maaragta mid protocol la xiriirta?
Maya, waxa weeye sidaba kelimadda xasaanadda la yidhaahdo, waxa weeye marka koobaad waxaa iskale baarlamaanka iyo wasiirada iyo yaa iskale, laakiin xasaanadaasu ma ahan mid ka difaaci karaysa qofka hadduu kiis uu galo inuu maaragtay kama difaaci karayso. Sababtoo ah waxa weeye qofku dembi hadduu galo dadku sharciga waa u sinan yihiin. Ma jiro laa axad fowqa alqaanuun, ma jiro qof qaanuunka ka sarreeya.
Marka ugu dambeyn, marka fariintaada ama baaqaagu muxuu yahay?
Waxaan leeyahay cadaaladdu inay shaqayso, in sharciga loo sinaado. Qofka dadka ku jira dowladda xayndaabkeeda qaar ka midu waxay u haystaan in xasaanadoodu ka difaaci karayso dembiyada uu galo ama hadalka uu qof u geysto, ama ayaga dhexdooda hadday isu geystaan, ama qofka muxuu ahaaye mas-uulka ah uu qof shacaba dhib u geysto oo hadal gafa uu yidhaahdo, qadafa, waxa weeye qofkaas waxaa u bannaan inuu hay-adaha ku shaqada leh ku dacwoodo. Maalan ba haddii uu qofka dhibka u geystay uu yahay qof xasaanad leh, xildhibaan oo kale uu dhibka u geysto, qofkaasi xaq wuxuu leeyahay sharciyan inuu markiiba dacwad qorto, u qorto hay-adaha ku shaqada leh sida xeeraalinta iyo maxkamadda inuu u qorto. Hadduu markaas markhaati keensado ama kiliibkii wax uga sheegoo kale uu soo bandhigo, xeeraalinta iyo maxkamadda waxaa waajib ku ah inay faylkaas furaan. Markay faylka furaanna waa inay warqad qoraan, u qoraan guddiga baarlamaanka ee joogtada ah. Guddigaasna waa inuu ka jawaabo arrinkaas oo amarkaas uu qaato oo xasaanaddii laga qaado qofkii xasaanadda lahaa, kadibna maxkamadda loo soo diro, kiiskuna saas ku bilowdo. Haddii saas aysan dhicin oo aan sharciga loo sinaan, fasaadka ayay qayb ka tahay.